Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland kuna abtirsada xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa sheegay in golahooda uu ka howlgalayo wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameynayo xeerka doorashooyinka ee uu xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka usoo gudbinayo golahooda. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu sheegay in bulshada Somaliland ay dhammaantood si weyn usoo dhaweysay go-aankii madaxweynaha Somaliland ku sheegay in dib loo furayo ururadii siyaasadda, ka golo ahaana maadaama ay wakiil ka yihiin shacabka ay samayn doonaan wax kastoo shacabku raalli ku yahay soona dhoweynayaan sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo Isniinta 24-ka Februari magaalada Hargeysa kula hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena xusay in uu rajeynayo in xeerkaasi marka uu soo gaadho golayaashooda aanu wax khilaafa ka dhex abuuri doonaan, ayna si wada jira u meelmarin doonaan.
Xeerkaasi ummadda reer Somaliland horta anagu wakiilaan u nahay, iyagaanu dadkaanu matalaa, waxa ay doonayaan baananu inta badan aanu ku shaqaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaan khilaaf golaha ka dhex dhalinayo xeer dejinta aanu jirin, ay isku raaci doonaan majoritygoodu in la hirgeliyo oo la dhaqangeliyo xeerka isaga ah. Marka loo diyaar garoobo xeerkaas marka golaha ka baxana sidii loo samayn lahaa ee loo fulin lahaa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu ay ku tartami lahaayeen, si ay usoo baxaan xisbiyo bulshadu ay iyagu doorato oo ay raalli ka tahay inay masiirkooda mateli karaan haddii Alla idhaa.
Dhinaca kalena Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu sheegay in wakhtigan meel wanaagsan marayo xeerka kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay loogu xidhayo kuraasta golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee Somaliland, isagoo intaasi ku daray in xeerkaasi uu wakhtigan horyaalla golahooda ayna gudageli doonaan doodiisa kalfadhigan.
Marka meel fiican baan ayuu marayaa. Waxaan rajeynaa haddii la idhaahdo xeerkaasi golahiisa golaha wakiilada dood marka ka bilaabanto in si fiican doodiisu ay u hirgeli doonto, mudanayaashuna ay aqbali doonaan oo ay hirgelin doonaan codsiga ama xeerka madaxweynuhu uu kusoo xardhay ee uu kusoo gudbiyey in kuraas u gooni ah oo iyagu keligood ku tartamaan haweenka iyo minoritigu loo sameeyo, xeerkana lagu dari doono insha Allah.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.